Maalintaa jacaylka waxay soo baxday qarnigii saddexaad, 2069kii bay soo baxday. Dowladda Romaaniga boqortooye haysatay, nin boqoro Claudius ka labaad ahaa ayaa ninkaasaa meesha haystay. Waxaa jiri jiray nin wadaada oo kiniisadaha mid ka mid ah tujiya oo Valentine la odhan jiray. Ninkii Valentine wakhtigaa boqorka Claudius dagaallo badan buu galay. Laba dhibaataa ku dhacay: dagaallo uu ku jiro iyo xanuunka taacuunka loo yaqaano oo dad badan maalintiiba waxaa la ilaa 5000 oo qof ay ku dhimanayeen. Dabeetana wuxuu waayey askar. Askarta siduu u kobciyuu tayo ugu yeelo ayaa wuxuu mamnuucay guurkii. Valentine baa guur waxaa mamnuucay Claudius, boqorkii imbaraatorkii baa mamnuucay guurkii. Wuxuu yidhi isma guursan karo. Boqorkii Claudius baa wuxuu maqlay faramaankiisii iyo digreetadiisii inuu ninka kiniisaddaa joogay Valentine la yidhaahdaa uu jabiyey amarkiisii. Uu soo qabtay, wuu xidhay, dil buu ku xukumay, dil buu ku xukumay. Markaa qisadu waxay sheegaysaa bisha 14-keedii inuu dilkii dhacay. Intaanu dhimanin ayaa wuxuu soo qaatay kaadhka laysu dirdiro kale ah. Waxaa la yidhi wuxuu jeclaaday, aduu riwaayadana waxay sheegaysaa Claudiuska laftarkiisa inantiisii, midna waxay sheegaysaa askarigii albaabkiisa ilaalinayay inantiisii oo indhala'ayd ayuu daweeyey oo jeclaaday. Iyadii buu markaa warqad jacayl ah uu u qoray. Valentine baa qoray, inantii baa warqaddii la siiyey. Isagiina 14-kii February 269kii ayaa la deldelay oo la dilay. Maalintii baa dabeetana reer galbeedkii iyagoo ciid ay maalintaasi maalmaha ku dhow ciid u ahayd ay yidhahdeen aan ciidda maalintaa ka dhigno. Ciid bay maalintaasi noqotay, ciiddii jacaylkaa la yidhahdaa, Valentine's Day. Laba waloo isjeceli maalintaa waxa weeyaan way isu imanayaan. In dadkii islaamka ahaa ee xalaasha lagu dhalay inay celebrate gareeyaan ama ay u dabaal degaan maalinta jacaylka bisha 14-keeda waa musiibooyinka ummadaha haysta.
Doctor Sheekh Siciid Maxamed Faarax ayaa sidoo kale lamaanaha ku midoobay nolosha uga digay inay iyaguna ka dhigtaan 14-ka Februari maalin ay xusaan jacaylkooda.
Qolooyinkaa lamaanaha laftirkoodu yaanay munaasabaad ay jacayl noocaas oo kalea ku muujinayaan ha iska ilaaliyaan iyaga laftirkoodu. Hadday iska ilaalin waayaan, cuquubaadka adduunyada kaga dhacaya haddaan idinka sheekeeyay mid iyo laba iyo saddex. Kow, ishii baa meeshii jirta, xasadkii baa meeshii jira. Waxay halis u yihiin inaanay Ilaahay subxana wa tacala ubad siinin. Markay meelaha isugu yimaadaan dadkii isqabay ay isku dayaan inay muujiyaan waxyaalo jacaylka ah, dee waad jeceshahay, cidi kuguma haysato, guri baa leedihin isku jeclaataan. Laakiin muujinta waxyaalaha la muujinaya dhibaatooyinka isha ayay u fudud yihiin. Taasi horta waa taa. Weliba booliiska, taliyaha booliiska Ilahay khayr ha siiyo, waxaynu ku bogaadinaynaa, aynu ku ammaanaynaa habeenkii imika xaafad walba askar aad iyo aad u fara badan buu soo diraa. Waxaad moodaa imika inay dhibaatooyinkii hablaha loo geysanayey, mobayladii la xadayey, intaasiba aad bay u yaraatay. Taliyaha ciidanka booliiska waynu mahad celinaynaa, waynu soo ducaynaynaa. Waxaanaynu ka codsanaynaa 14-ka bisha soo socda inuu shaqada iyagoo shaqadoodii qabsanaya, haddana waxaynu u ducaynayna inuu leenahay insha Allahu tacala hawshaana qayb libaax inaanay inamadeenni iyo hablaheennii acyaad xunxun oo kufriya inaanay ka qayb.